Culamadaad iga su'aalaysa duruqa suufiya anaa ka mid ah hogaamiyeyaashoodii yaa jooga oo halka fadhiya, waana ay ku midaysan yihiin culammada Soomaaliyeed shirkan qabsoomidiisa iyo ajiibidda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed. Iskuma khilaafsana culammada Soomaaliyeed. Qof kasta oo hadda aragti ka duwan qabana waa ku ixtiraamaynaa qadarkiisa, laakiin ma ka turjumayo culammada Soomaaliyeed iyo makaanadooda ma ka turjumayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu weli joognaa shir weynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed oo maanta ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaasina maanta uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ila joogo Sheekh Aadan Macalin Suugow oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliya, oo aan rabno inaan wax ka weydiino muhiimadda shirkan uu u leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Aadan, kusoo dhawow Dalsan TV. Intaasi kadib bal waxaad nooga warantaa ahmiyadda shirweynahan labaad ee culammada Soomaaliyeed uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi, alxamdu lilah, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ee muuqayga arkaya ama codkayga maqlaya dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo runtii taabageliyey shirkan aad maanta kelimada naga weydiineysaan, oo ah noociisii labaad ee sanadkii labaad dhacaya, 2023dii hore u soo dhacay, maantana marka labaad dhacaya. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta si amni iyo ammaan ah uu u dhaco shirkan, iyadoo ay ka soo qayb qaateen ama ka wada muuqdaan wujuuhdii culummada Soomaaliyeed ee isaga timid dal iyo dibad isaga yimaadeen. Shirkan ahamiyad gaara wuxuu u leeyahay dalka Soomaaliya, u leeyahay dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah shirka waxa qabsanaya ama ku magacaaban waa culummada Soomaaliyeed oo ah hogaankii ummadda, hogaankii ummadda. Waxaa maanta fursad kale ah in shirkan maanta looga hadlayo wuxdadii ummadda, midnimadii ummadda, inay culummada u garteen in looga hadlo, isagoo ka kooban 11 mixwar oo runtii mid ka mid ah, mid kasta oo ka mid ah uu salka la gelayo midnimadaas iyo sidii loo ilaalin lahaa, sidii looga miro dhalin lahaa ahdaafteeda iyo sidii dhibaatooyinka ay looga ilaalin lahaa, looga miro dhalin lahaa. Baahida ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay leedahayna waa midnimo. Maanta waxaan isleeyahay marka shirkan wuxuu runtii ka turjumayaa xaqaa'iq jirta oo dhab ah, baahida maanta loo qabo markaan fiirino, dadka qabanaya oo culummada Soomaaliyeed markaan fiirino, dowladda Soomaaliyeed oo fursadda ay ku bixisay iyo sida ay diyaarka ugu tahay culummada Soomaaliyeed inay arrintaas markaan fiirino, dhammaan waxaan leenahay xaqiiqdii shirkan wuxuu ka turjumi doonaa ama dalka Soomaaliyeed u horkici doonaa albaab cusub oo ay midnimada u horkac, midnimadoodu ay uga miro dhaliyaan, ay ku sugaan. Waayo culummada Soomaaliyeed shirweynaha ay qabatay maanta wuxuu horseed u noqon doonaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiinba, sanadka hore culummada Soomaaliyeed waxay ka turjumayeen kuna garab istaageen madaxweynaha go'aanka uu qaatay ee dhiirigelinta mudnaa ee khawaarijta dalka in laga sifeeye ah. Kadibna sanadkan waxay u istaageen inay mar labaad midnimadii ummadda inay hor kacaan. Sanadkii hore way magac bixiyeen caamul jamaaca, laakiin sanadkan inay dhab ahaan u dhaqangeliyaan, culummaduna ay horkacaan ay ku tala galeen.
Waayahay, waxaa laga hadlayaa midnimo. Marka maadaama midnimo laga hadlayo, aan ognahay in badan oo ka mid ah duruqada culamaudiinka Soomaaliyeed ay aada isku khilaafan yihiin, isku khilaafsan yihiin. Marka ma jirtaa in duruqada suufida shirkan maanta dhacayo oo midnimada lagaga hadlayo inaanan lagu casuumin, maadaama in badan oo bulshada ka mid ah ay aada u hadlayaan arrintaas?
Runtii shirkan waxaa ka soo qayb galay culamaa udiinka Soomaaliyeed oo aan kala harsaneen, oo saxwi iyo suufiyaba u kulansan kuna midaysan mabdi'iyan inay ka miro dhaliyaan wicitaankii madaxweynaha Soomaaliyeed ee culammada Soomaaliyeed uu ka dalbaday inay ku garab istaagaan. Gaar ahaan culammadaad iga su'aalaysa duruqa suufiya anaa ka mid ah hogaamiyeyaashoodii yaa jooga oo halka fadhiya, waana ay ku midaysan yihiin culammada Soomaaliyeed shirkan qabsoomidiisa iyo ajiibidda madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed. Iskuma khilaafsana culammada Soomaaliyeed. Qof kasta oo hadda aragti ka duwan qabana waa ku ixtiraamaynaa qadarkiisa, laakiin ma ka turjumayo culammada Soomaaliyeed iyo makaanadooda ma ka turjumayo.
Marka duruqadaas laga soo tago, waxaan ugu maqaalaa in xitaa qaar ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya wasaaradahooda arrimaha diinta in ay markaasi shirka ay diideen inay ka qayb galaan. Arrimahaasi maxaa ka jiro?
Waa runtii arrimaha dowrka siyaasadeed waxaan jeclaan lahaa in In dadkeeda laga warsado. Annaga waxaan nahay culamo Soomaaliyeed.
Laakiin wasaaradihii diinta ayaa shirka in lagu casuumin oo iyaguna ay sheegeen in shirkaas inaysan ka qayb gelinin, iyagoo tirsanayo.
Annaga waxaan xoog ogaal nahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Federaalka Soomaaliyeed shirka inay taabagelinayso ee horseed ka tahay, ay dadka ku casuumtay, gacantana ku hayso. Marka la falgalka iyo la xiriirka wasaaradaha kalena iyadaasaan uga dambayna. Annagu ka culamo ahaan dowrka culummadaan ka hadli karnaa. Culummadana si iijaabihay u aqbashay. Waxaa halka maanta wada fadhiya jukooyinka culummada Soomaaliyeed dadka ka yimid ama matalayay, hogaamiyeyaashii diineed ee culummada iyo maraakistii culummada dadka ka timid. Marka ka culamo ahaan aan ka jawaabi karaa shirkan inay soo wada aqbaleen kuna midaysan yihiin.
Waya, marka waxaa bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa inaysan jirin cid gaar ah oo aanan casuumaadda shirka loo dirin, oo maadaama midnimo laga hadlayana uusan jirin wax tafaraaruq ah oo shirka qudhiisa ku saabsan.
Si dowladda Soomaaliyeed si mid ah oo midaysan ayay culummada Soomaaliyeed ugu dirtay, annaguna aan uga khidmayna, aan ognahay, aan marakacaynaa. Waa dabcan waa dhici kartaa in shakhsiyaad ay ka cudur daartaan ayagoo rabay inay yimaadaan soo gaari waayey, kuwa ka cudur daarta, kuwa aan ka baaqsada, intaba way dhici karaan. Qof walibana waxaan ku ixtiraamaynaa qadarkiisa iyo go'aanka uu qaatay ee shakhsiyadeed, laakiin sida guud culummada Soomaaliyeed si isku mid ahay dacwad u gaartay una soo ajiibeen maanta wada joogaan.
Marka ugu dambeyn, maxaa rajaynaysaa in shirka uu ka soo baxo?
Midnimada ay culummadu ku dhawaaqeen oo muuqata oo dhaxalgal ah oo dadka Soomaaliyeed daaweysa, culummaduna ay horseed u yihiin inay ka soo baxdaan rajaynaya, insha Allah. Jazakum.
Waxaa daawateen Sheekh Aadan Macalin Suugow, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynaha culammada Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga furay, iyo qaar ka mid ah culammadii ka qayb galay, kuwaasi oo dhammaantoodba ka hadlayey waxyaabaha uu ahmiyadda ugu yahay bulshada Soomaaliyeed shirweynaha culammada Soomaaliyeed ee uu maanta daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Cabduqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlayo hoolka uu ka dhacayo shirweynaha labaad ee culammada Soomaaliyeed